Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 8aad ee Agost 2021. Qodobada caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka socda wadanka Itoobiya iyo xoogaga Tigray oo awood sii yeeshay ayaan idiin faahfaahin doonaa. Hogaamiyaha Hirshabelle oo dhexda u galay khilaaf siyaasadeed oo la xiriira madaxweyne Farmaajo mucaaradka. Waxaad kaloo daawan doontaan cabsi ka jirta magaalada Dhuusamareeb iyo ciidan xooggan oo halkaasi gaaray. Ujeedka ciidankaasi waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Galmudug oo shaacisay qorshaheeda deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadana faahfaahsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtana sii shargaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay uga bogtaan. Daawashadaada wacan waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Xaaladda waddanka Itoobiya ayaa aada u kacsan, waxaana sii xoogeystay xoogaga Tigree iyagoo la wareegay deegaano hor leh, waxaana ka mid ah magaalo qadiimi ah aadna muhiim ugu ahayd xukuumadda Itoobiya, balse laga faramaroojiyey. Kumanaan qof ayaa la dilay tan iyo markii uu dagaalka qarxay, waxaana la sheegayaa in dagaalka haatan uu ku fidiyo gobolada Amxaarada iyo Canfarta oo xad la leh gobolka Tigree oo ay colaadu si xoogan ugu jirto. Malaayiin qof ayaa sidoo kale guryahoodii ka barakacay dagaaladaas socda awgood. Dowladda Itoobiya waa ay awoodi weysay in dagaalka ay qaboojiso oo xal keento si dadka ay u helaan deganaan. Sidoo kale waa ay ku adkaatay in xoogaga Tigree oo ay u aqoonsan tahay urur argagixiso inay soo afjarto. Maalinba deegaan hor leh ayay Tigree la wareegayaan, taasi oo colaadda sii horinaysa. Dadka dhiraaniriya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in Itoobiya qarka u saaran tahay inay burburto, maadaama dagaal wax ku xallin weysay, nabadna ay isku dayi laadahay. Ciidamada fallaagada Tigree iyo militariga Itoobiya iyo xulafadiisa ayaa waxaa lagu eedeeyey inay galeen xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo dembiyo dagaal. Bilowgii toddobaadkanna jenaraal ka tirsan fallaagada ayaa waxa uu sheegay in ujeedka ururka ay tahay in ciidamada dowladda federaalka lagu qasbo inay xayiraada ka qaadaan gobolka oo ay ogolaato in xal siyaasadeed lagu dhameeyo dhibaatada halkaasi ka jirta. Waa tahay, waxaan usoo laabanaynaa wararka Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaa dhexda ka galay khilaaf siyaasadeed oo la xiriira madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhexda u galay khilaaf siyaasadeed, doorasho iyo mid maamul, kadib markii uu qaatay go'aano iska soo horjeeda oo uu ku qancinayo dhinacyada ku hardamaya siyaasadda dalka. Cali Guudlaawe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu qaatay go'aan ah inuu wada qanciyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo murashaxiinta mucaaradka oo dhinac ah. Sidoo kale waxaa Guudlaawe u dheer khilaafka doorashada midka ka taagan gudaha maamulkiisa oo ay si weyn ugu soo horjeedaan qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa la rumaysan yahay inuu muddo badan ahaa garabka madaxweyne Farmaajo, inkasta oo markii dambe uu ka hor yimid muddo kororsigii doorashada, waxaana loo sababeynayaa in khilaafka uu dhexda ugu jiro ay hormuud u tahay go'aan qaadasho la'aanta iyo in uusan u madax banaaneyn awoodiisa. Guudlaawe iyo murashaxiinta mucaaradka ayaa dhowr jeer la kala dhexgalay kadib markii uu soo magacaabay guddiga doorashooyinka ee maamulkaas, kuwaasi oo inta badan ay si toos ugu soo galeen xafiiska madaxweyne Farmaajo, taasi oo ay ka biyo diideen murashaxiinta. Hase yeeshee uu madaxdii hore ee dalka uu ku qanciyey inay ku kalsoonaadaan oo isaga meesha uu joogo. Go'aan qaadasho la'aanta Guudlaawe ka sokow, waxaa weli taagan xaaladii ka dhalatay doorashadiisa iyo gadoodka beesha gobolka Hiiraan u badan oo keenay inuu tegi waayo magaalada Beledweyne oo uu doonayay inuu isku caleemo saaro markii loo doortay xilka. Inta badan madaxda maamulka Hirshabelle ayaa waxaa xilligan xarun u noqotay magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin muddo dheer, iyadoo aan in muddo ah ku laaban deegaanada ay maamulaan oo xaalado adag haystaan iyo mid maamul la'aan. Sidoo kale ma cadda sida doorashada ugu dhici doonto magaalada Beledweyne iyadoo uu taagan yahay khilaafka Cali Guudlaawe iyo beesha gobolka Hiiraan u badan, mana jiro wax dadaal ah oo uu u galay sidii arrintan wax looga qaban lahaa muddadii 10-ka bilood ee uu ahaa madaxweynaha Hirshabelle. Waxaa kaloo soo baxaya in uu ololo ugu jiro inaysan doorasho ka dhicin Beledweyne, shuruudna ugu dhigo Inuu isaga tago marka hore, sida uu shaaciyey ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Si kastaba ha noqotee, tani markii uu Hirshabeelle madaxweynaha ka noqday Guudlaawe, waxa uu maamulkaasi galay xaalad hubanti la'aan ah iyo mugdi siyaasadeed oo hareeyay mustaqbalka iyo wadajirka maamulkaasi. Cabsi ayaa ka jirta magaalada Dhuusamareeb iyadoo ay gaareen ciidan xooggan. Iyadoo magaalada Dhuusamareeb lagu qabanayo doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa magaaladaasi gaaraya siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda ee daneynaya ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee dalka. Magaalada ayaa martigelinaysa maleeshiyaad aad u hubeysan oo ay kala wataan siyaasiyiinta, taasoo keentay in walaac dhanka amniga ahi laga muujiyo. Sidoo kale, magaalada waxaa ka soconaya kulamo la xiriira doorashada labada gole ee baarlamaanka. Kulamadan ayaa waxaa qayb ka ah kulamo uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka wado magaaladaasi. Siyaasiyiinta ku sugan magaaladaasi ee ay siyaasadda ku kala aragti duwan yihiin madaxweynaha ayaa isha ku haya liiska murashaxiinta aqalka sare ee dhowaan la filayo inuu madaxweynaha soo gudbiyo. Waxaa la soo sheegayaa soo bandhigidda xubnaha Galmudug ku matalaya aqalka sare inay tahay imtixaan siyaasadeed horyaala madaxweyne Qoorqoor. Qoorqoor ayaan ku degdegi doonin gudbinta liiska murashaxiinta ee ku tartamaya sideedda kursi ee Galmudug ku leedahay aqalka sare, islamarkaana uu arrintaasi wadatashi badan ka sameyn doono. Guddiga amniga doorashada labada aqal ee Galmudug ayaa soo saaray awaamiir lagu adkeynayo amniga labada goobood ee lagu qabanayo doorashada xildhibaanada ee Dhuusamareeb iyo Koonfurta Gaalkacyo. Taliyaha booliiska Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Maalin, ayaa sheegay in guddiga uu mamnuucay dhammaan hubka iyo gaadiidka dagaal ee lagu dhexaysto magaalooyinka deegaanka doorashada ee Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Ma jirto wax hub ah oo magaalooyinka aan sheegnay lagu dhex wadan karo oo aan ka ahayn hub fasax looga haysto laamaha amniga, ayuu yidhi taliyaha oo intaasi ku daray: Ma jiro askari ama ciidan oo magaalooyinka dhex lugeyn kara oo aan ka ahayn ciidanka loo xilsaaray sugidda amniga guud, gaar ahaan magaalooyinka. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray: Waa la mamnuucay gebi ahaanba in garoomada diyaaradaha Galmudug si guud, gaar ahaan magaalooyinka ay doorashada ka dhacayso sida caasimadda Galmudug iyo Gaalkacyo, laga soo dejiyo ama lasoo geliyo hub iyo gaadiid dagaal oo aan fasax loo haysan. Khaliif Cabdulle ayaa xusay in laamaha ammaanka ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta, buu yidhi, awaamiirta aan bixinay. Si kastaba ha ahaatee, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa siyaasiyiinta ugu laabqaboojiyey in aanay jirin cid awood u leh inay duudsiiso xaqa ay u leeyihiin in la doorto amaba ay wax doortaan. Galmudug ayaa shaacisay qorshaheeda deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Wasiirka amniga maamulka Galmudug oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowlad goboleedkiisa uu diyaariyey qorshe deegaanada Al-Shabaab ay ka qabsadeen loogu sameynayo maamullo ku shaqeeya iyo helista adeegyada aasaasiga ah. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana hoos tagta degmada Xarar Dheere, ayaa sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen xaqiijinta amniga, haatanna ay magaalada tahay mid nabdoon oo nabadgelyadeeda la isku halleyn karo. Axmed Macalin Fiqi ayaa xusay in magaalada Camaara laga hirgelin doono saldhig booliis, xarumo caafimaad iyo waxbarasho, iyo sidoo kale waxyaabaha kale oo ay bulshadu u baahan tahay, maadaama Al-Shabaab ay kol hore baabi'iyeen goobihii bulshada loogu adeegi jiray. Ciidamada militariga ee dowladda federaalk iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayuu shaaciyay inay ku sii soconayaan howlgallada ka socda deegaanada ay joogaan Al-Shabaab, sidaasi awgeed ciidanka amniga lagu wareejinayo magaalooyinka ay qabsadaan. Galmudug ayaa ku hanjabtay inay gacanta ku dhigayso magaalo xeebeedka Xarar Dheere ee gobolka Mudug oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in ciidanka uu u jiheysanayo degmadaas. Howlgalka ka socda gobolka Mudug oo socda dhowr toddobaad waxaa ka qaybgalaya diyaaradaha duuliye la'aanta Mareykanka oo saddex fuliyey duqeymo ay la eegteen deegaanada ay isaga baxeen Al-Shabaab oo markii dambe ay galeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug.
Maamulka Galmudug ayaa muddooyinkii dambe dagaal kula jiray dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaano qaar oo ka tirsan gobolka Mudug, iyadoo gacanta ay ku dhigeen deegaano badan, waxaana ka mid ah Camaara, Qeycad iyo deegaano kale. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee guud ahaan caalamka eed kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadeena wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.